Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo guddoomiyihii baarlamaankaasi ee ku biiray jabhadda SSC ka saartay Somalilandnimada, sheegtayna in qaran dumis uu yahay. Xiisada Laascaanood oo weji cusub yeelanaysa iyo ciidamada jabhadda SSC oo isku diyaarinaya in weeraro ay ku qaadaan Burco iyo magaalooyin kale. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana ciyaal weerarada kusii xoogaysanaysa qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo oo dibadjoog uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo la saadaalinayo natiijo ahaan waxa kasoo bixi doona. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in Somaliland gebi ahaanba ay ka saartay Somalilandnimada guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi uu kasoo horjeestay xasuuqa bini-aadanimada ka baxsan ee Somaliland muddo ka badan bil ay ka waday magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ka baxay xeendaabkii Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr toddobaad ka hor yimid maamulka uu ka tirsan yahay ee Somaliland, isaga oo taageeray go'aanada garaadada Laascaanood oo ah halka uu ka soo jeedo, iyo in aan loo sii dulqaadan karin dhibaatooyinka Muuse Biixi iyo kooxdiisa siyaasadda ay ka horinayaan halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi bixiyey ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku eedeeyey inuu ku kacay falal ka dhana jiritaanka Somaliland kadib markii uu taageeray go'aanadii garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay xadkii Somaliland. Eedeyntu waxa ay taagan tahay inaan isku toosno amaan isku dhaliilno xeendaabkeena ee loogu doortay in guddoomiyihii golaha wakiilada uu noqdo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in guddoomiye Khaliif uu taageeray guddida 33-da ah oo uu sheegay inaanay cidno dooran, islamarkaana uu hoos tegay calanka baluuga ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in laga rabay inuu isagu wax saxo oo aanu raacin guddigaasi. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey in ciidanka uu been ka sheegay. Waxa uu sameeyey hadallo ku dardar ah oo ciidanka Somaliland quseeya, oo uu yidhi ciidamadu rag bay guryo kala baxeen iyo dad ayay gawaari kala hareen oo ay laayeen. Waxaan leenahay waa eedeyn looga fadhiyo caddaynteeda. Warka ka soo yaray Saylici ayaa imaanaya iyadoo weli xal aan loo helin xiisadda Laascanood, halkaas oo odayaasha deegaanka ay dalbanayaan ciidamada Somaliland in la geeyo Oog oo gebi ahaanba meelaha hadda ay ku sugan yihiin ay isaga baxaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dhowaan waxa uu tegay magaalada Addis Ababa si wada hadal dhab ah loo galo, laakiin waxaa muuqanaysa in Cabdirasaaq Khaliif marnaba aysan u cuntamaynin in la weeraro deegaankiisa, dad lagu laayo, maalin walba la duqeeyo, dagaalo lagu qaado, haddana la yidhaahdo dadkeena Somaliland ayaan la shiraynaa. Waxaa muuqanaysa in tallaabadan ay sii fogeyn karto isku soo dhowaanshiyihii rajada laga qabay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi mar walba isagu isku dayaya inuu sameeyo marin habaabin kasta oo uu macquul uga dhigi karo in dagaalkan uu dabadheeraado. Dadka qaarna waxay ku sifeeyeen in tani micnaheedu ay noqon karto inuu doonayo xilliga doorashada inuu gaarsiiyo. Haddaba ciidamada jabhadda SSC ayaa u diyaarsan ilaa iyo magaalada Burco inay weeraraan oo ciidamada Somaliland ay iska qabtaan, kadib markii ciidamada Somaliland dhowr jeer oo loo diray fariimo digniin ah ay ka dhaga furaysteen. Garaadada iyo saraakiisha hogaaminaysa jabhadda SSC ayaa si isku mid ah uga dalbaday in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxaan dhulkan inta goorigoor ay tahay oo aan lagu laynin.
iyaga oo sheegay in Somaliland daandaansi dagaal waxaan ahayn aysan u joogin dhulkan 16 sano gumaad iyo dhibaato xoogan ay dadka ku hayeen, haddana aan loo sii adkaysan karin. Wadahadalkii ka dhici lahaa Addis Ababa waxaa caqabad ku noqday Muuse Biixi Cabdi oo shuruudihii lagu heshiiyey dib uga gortay, waxaana dowladda Itoobiya ay qaadi doontaa tallaabo xoogan oo ay uga jawaabayso arrintaasi. Waxaa muuqanaysa in dagaalkan uu daba dheeraaday, islamarkaana gacmo kale macquul ay tahay inay ku lug leeyihiin, iyadoo rajada laga qabo in dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro ay sii liidanayso. Ciidamo dheeraad ah oo beeleed ah ayaa waxa ay ku qulqulayaan maalinba maalinta ka dambeysa qaybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ciidamadan oo aad u caaboon ayaa doonaya inay dagaal culus la galaan ciidamada Somaliland oo doonaya in mar kale awood ay ku qabsadaan magaalada. Ciidamada beelaha Daarood ayaa inta badan isugu tegay magaalada, iyagoo sheegay in habeenkii xalay tagay ay tahay in Muuse Biixi Cabdi mar kale uu ka arrimiyo Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, iyaga oo sheegay in dadka deegaanka ay isku tashadeen oo ay soo jeesteen. Shirka wadatashiga qaran maalinkiisii labaad ayuu galay, waxaana uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo shirkan warar soo baxaya ay tilmaamayaan in lagu gorfeynayo maanta qodobo ay ka mid yihiin la dagaalanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland ayaa dibadjoog ka ah kulankan, iyadoona dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ugu dhuunduleela ay rumaysan yihiin in Saciid Cabdulaahi Deni haddii shirka uu ka maqan yahay aan loo dhutin doonin oo madaxda qaranka ay soo saari doonaan waxa markaasi ugu macquulsan ee macquul ka dhigi kara in lasii ambaqaado arrimaha siyaasadda muhiimka ah ee u yaala dalka iyo dadka. Cali Daacuun waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, sida weynna u dhaliilsan hanaanka uu wax ku wado Saciid Cabdulaahi Deni. Cali Daacuun ayaa hoosta ka xariiqay in Saciid Deni sababta shirkan uu uga maqan yahay ay tahay inuu waayey fursadihii dib usoo laabashadiisa oo uu ka dhex arki lahaa shirka golaha wadatashiga qaran, sidoo kalena uu u yaqaano dad aan micno lahayn dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka, maadaama Puntland ay isku naanaysto inay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa muuqanaysa Cali Daacuun inuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni cid u dhutinaysa ma laha, isaga ayaaba dhibaato ku hayay siyaasadda Soomaaliya. Hadda haddii laga adkaadayna Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u muuqdaa inuu yahay nin fashilmay oo xitaa fagaarayaasha inuu yimaado oo wixii cabashadiisa ah uu soo jeediyo ku fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba xubno kale oo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ah ayaa halkaasi ku wada sugan, kuwa oo dhammaantood gorfeynaya arrimo muhiima. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana ciyaal weerada oo kusii xoogeysanaysa magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la shiray laamaha ammaanka iyo culummada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ayaa waxay isku raaceen in maandooriyaha lala dagaalamo, sidoo kalena ciyaal weerada la iska qabto oo xilligan salaadaha muhiimka ah la dukan doono bisha barakeysan ee Ramadaan dadka Muqdisho ay nabad ku dukadaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in dabagal xoogan lagu hayo xarumaha lagu iibiyo maandooriyaha, islamarkaana dowladda ay tallaabo xoogan qaadi doonto. Waxaana Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ku hanjabay in ciyaalkaas dhibka badan meel looga soo wada jeesan doono oo ay soo gabagabowday xilligii la lahaa ciyaalkaasi waa laga baqayaa. Ciyaal weerarada ayaa kusii xoogeysanayay meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho bilihii aynu kasoo gudubnay, inkastoo Al-Shabaab ay bilaabeen in mid mid ay u toogtaan hogaankooda iyo xubnaha ka midka ah, haddana ciyaalkan saameyntooda ayaa weli ka jirta meelo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.